Ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maamulka Hirshabeelle waxa ay ka codsadeen in xoriyadiisa dib loo siiyo wariye Mahad Axmed Cali Sow oo ku xiran magaalada Jowhar. Liibaan Laki ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Kulankan ay maanta ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe MISJA ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ujeedkiisu ahaa sidii xorriyadiisa dib ugu heli lahaa weriye Mahad Axmed Calasow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa weriye Mahad Axmed Calasow maalin ka hor ku xiray saldhigga booliska magaalada Jowhar. Ururka ayaa maamulka Hirshabeelle ka dalbaday in weriyaha xorriyadiisa la siiyo, maadaama maalin labaad uu ku xiran yahay taliska booliska magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ee MIJA ayaa kulankan ka hadlay, isagoo ku baaqay si shuruud la-aan ah in lagu sii daayo weriye Mahad Axmed Calasow oo ah wakiil wareedka TV-ga Goobjoog ee magaalada Jowhar.
Maanta way taariikhda tahay 29-ka bisha Desembar sanadka 2020. Aniga ku hadlaya magaca dhammaan ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ama wariyaasha ka howlgala gobolka, waxaan rabaa inaan baaq iyo codsi baan u diro madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, baaqaasi oo ku saabsan in xorriyadiisa dib loo siiyo wariye Mahad Axmed Cali Sow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar, islamarkaana ka tirsan idaacadda Radio Jowhar, sidoo kalena ah wakiil wareedka TV-ga Goobjoog ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa madaxda iyo weliba cid waliba ay qusayso xarigga wariyaha in si shuruud la-aan ah xorriyadiisa in dib loo siiyo. Waxaan ognahay wariyaha in habeenkii labaad uu ku hoyday saldhigga booliiska magaalada Jowhar. Runtii sharciga ama dastuurka waan ognahay wuxuu dhigayaa in muddo 24 saac gudahood ah in qofkii la soo xiraa in uu ku helaa cadaalad ama in maxkamad loo gudbiya. Marka wariyuhu 2 habeen ayuu ku xiran yahay saldhigga booliiska magaalada Jowhar, ilaa haddana aysan jirin cid soo eedeysay oo markaasi xirigiisa kusoo eedeysay wax loo haysta ama in maxkamad la geeyey oo ay soo maxkamadaysay islamarkaana xukun kusoo riday, isagoo markaasi maxkamadda u cogsanaysa dembiga loo haysta. Ilaa hadda ma hayno. 2 habeen ayuu saldhigga ku jiraa, taasina maahan mid suuragal ah. Runtii waana ka xunnahay haddaan nahay dhammaan saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan rabaa mas-uuliyiinta iyo weliba cid waliba ay qusayso xarigga wariyaha, waxaan rabnaa in aan markaa baaq u dirno, baaqaasi oo ah in si shuruud la-aan ah wariyahaasi lagu soo deeyo, xoriyadiisana inuu si dhaqsila inuu ku helo. Runtii haddii ay jiraan dembiye uu galay ama dembi haddii loo haystana, waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta iyo weliba laamaha amniga in ay cadaaladda hor keenaan ama maxkamad ay u gudbiyaan, waa haddii ay jirto dembi uu galay oo markaasi maamulka uu ka galay ama shakhsiyaad uu ka galaybo. Marka si guud haddaan nahay bahda saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan dalbanaynaa in xoriyadiisa dib loo siiyo wariyaha.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.